Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa waxa uu caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku qaabilay komishineerka guud ee ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Bashiir Axmed Xaashi, oo booqasho ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba munaasabadani lagu maamuusay komishineerka guud ee ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Itoobiya waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland, Admaraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, isagoo sheegay inay wada shaqayn dhow ay ka dhexayso labada ciidan asluub ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Itoobiya.
Inaan halkan ku soo dhoweeyo komishinarka ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Bashiir Axmed, oo halkan booqasho noogu yimiday, annagoo ku marti qaadnay inuu noogu yimaado Somaliland, si aan taasoo ahayd martiqaad hore oo noo fidinay oo ka mid ahaa saraakiisha noo si aanu ku tegnay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga, Herar iyo Dirdhaba, dhulkaaba aanu soo wada maray baa waxay sharaf noo tahay maanta inaanu ku soo dhoweyno. Waxa ay daaran tahay imaatinka halkan aanu iskugu nimid inaanu isla eegno bal waxyaalaha isbeddelka keenay xaggooda iyo xagga iyagaba, si aanu u hayno maxaabiista iyo sida u hayaan, oo awal ay ahaan jirtay meesha xaggoodaas dhib badani jirtay. Aan isla eegnaan idhaahno bal isbeddeladii xaggiinaa ka jiray si aad u beddesheen aanu soo aragnay, annana ay nala arkaan bal si ay kuwa iyagu u nool yihiin iyo waxaanu u qabanno iyo sida u arkaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in annaga oo qaadanayna awaamirtii madaxda naga sarreysa dalka ee wasiir, madaxweyne iyo inta ka sarreysaba, aanu ku talagallay inaan iskaashigaa dhex maraya labada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Somaliland aanu adkayno oo aanu ka dhigno dad Soomaaliya oo iskaashanaya, aanu isla aragno siaan ummaddayada intii dembi gasha aanu xeradan wanaagga iyo sharafta ugu soo celinayno, aan isla eegno wixii aan islaanana aan isku weydaarno. Komishinar Bashiir Axmed, ku soo dhawow Somaliland caasimadeedii.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay komishineerka guud ee ciidanka asluubta ee dowlad deegaanka Itoobiya, Bashiir Axmed Xaashi, ayaa waxa u mahadnaqay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland iyo saraakiisha ay wehelinayaan, wuxuuna sheegay in xidhiidh weyni ka dhexeeyo Somaliland iyo dowlad deegaanka Itoobiya.
Iskaashigan wuxuu ka bilaabanaya dee xukuumadaha naga sarreeya, annagoo kaashanayno labada dhanba, inaan wada shaqayn dhow yeelano, wixii khibrada ama aqoon ah oon dhaano Somaliland ama aan kaga fiicannahay inaan la wadaagno, sidoo kale ayagana waxay nagaga fiican yihiin inaan la wadaagno, aan markaa noqono dad micnihii u carbisan ama u heegan sidii dadka dembiyada galay loo sixi lahaa, iyagoo markaa xuquuqdooda la dhowrayo. Sababtoo saad wada ogtihiinba, biniadamku khaldami, dembi buu geli, khalad baa ka dhici. Khaladkaa dhacay ama sharcigaa la jibiyey waxaa lagu saxaa goobaha dhaqan toosinta. Inta badan Soomaalidu xabsi bay u taqaanaa, laakiin xabsi ma aha, waa xarun dhaqan celin weeye, waa dhaqan toosin weeye. Annaga dhaqan toosiyaal baan nahay. Qofka hadduu jeelka yimaadana waxaa ku filan oo keliya halkaa inuu micnihi intii sane ee lagu soo xukumay maxkamadda kusoo xukuntay inuu halkaa ku dhamaysto. Marka sena saa u dhicin inaan labadanadaba iska kaashanno, isla markaana micnihii dadka dembiyada kala duwan dalka ka galay si loo wada sixi lahaa aan u hayn lahayn unbay socdaalka annaga saasuu daaranaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha halkan fadhida ee kala duwan ee na soo dhaweysay, sida diiran noo soo dhaweysay. Sidoo kale xukuumadda Somaliland iyada lafteeda waa 100% waad mahadsantiin baan leenahay. Insha Allahu dee laba dal oo jaaraynu nahay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.